Bukayo Saka iyo Arsenal bandhig aan inaba caadi ahayn ayay caawa soo bandhigeen. War maxaa sameynaysaa Saka sanadkan? Mid ka mid ah sanadihiisii ugu quruxda badnaa ayuu qaadanayaa Bukayo Saka. Alla maxaa tahay hogaamiyaha kooxdan The Gunners Arsenal! Alla maxaa tahay wadnaha dhaqaajiya kooxdan The Gunners Arsenal! Waxaan markhaati u nahay Odegaard iyo Arsenal inay yihiin labada laacib ugu muhiimsan kooxdan. Hadday caafimaad u qabaanna ay garoon ugu jiraan, Arsenal aan la joojin karin. Kooxdii West Ham ahayd dukum daakumaa laga dhigay. Waxaan isdhahayay sanadkii horeoo kale ma soo laaban doono sanadkan, West Ham waa is adkeyn doontaa, kursigu ku adkeeya isdhahay Arsenal, gambarka ku adkeey. Laakiin 45 daqiiqee hore ayaa fariin cad noola siiyey. 45 daqiiqo ee hore shan gool. Maxaa fadhiga aa fadhinaysa maxay tahay? Saka bandhig aan ina caadi ahayn ayuu qaadanayaa sanadkan. War seasonkan xidiga ugu caawinta badan waa ninkan, 10 gool. Sidoo kale ninkan afar kulan oo kala duwan aa gool intii la dhaliyo aa goolna la caawinooyaa. Laba xidig, asiga iyo xidig kale ka siman bandhiga noocaas, waana Maxamed Saalax. Asiga iyo Saalax oo keliya sameeyey sanadkan afar kulan kala duwan in gool la dhaliyo, goolna la caawiyo. Sidoo kale asiga iyo Saka sanadkan, Saalax iyo Saka waxay ka siman yihiin in 15 gool in ma ay siiyaan kooxahooda, 15 gool, 16 amaba yahay Saka. Waxaa lagu leeyahay asiga iyo Saka waa labada xidig oo keliya min 15 gool kooxooda gacanta ka saaray. Bandhig aan inaba caadi ahayn. War waxaa ku dilaya isfahanka asiga iyo Odegaard ka dhexeeya. Waa laba nin oo Arsenal lafdhabar weyn u ah. Artetana tiimkan nimanka u kala hagay asiga iika waay. Maxaa yeelay markaa eegtid ninkan Saka caawa goolasha shanta ah afar ka mid ah asiga ayaa shaqadiisa lahaa. Goolka koowaad asiga ayaa Gabriel ka caawi. Waraa Gabriel number 9 maa ka dhigtid ninkii Arteta? Waraa ninkan inaba caadi ma ahan. Arsenal hadday rigooro kugu hesho, Allah ku aruuriyo. Toban iyo dhowr gool, 17 gool miya iyo toban iyo dhowr gool aa lasii marooya, gool madax le loogu dhalinayo Arsenal. Soo gan anaa shaqadeeda qabsanayo le lagu leeyahay Gabriel. Cabirka garoonka waa u cabiran yahay Saka, cabirka bokiska goosha waa u cabiran yahay ninkan. Waraa rigoore asaa dhalinaya, koorna asaa qaadaya, punition asaa qaadaya, wax walba oo kubad la kor loo qaado mise la karoosa Saka ugu qoran. Ma bandhigan asiga keligiis maa loo soo sharaxaa? Ma sheegi karin. Goolka madaxa loo saaray. Waraa goolka labaad soo u dhasha ma aragteen? Aniga ilaa hadda waxaan fahmi la-ahay goolka labaad habka loo soo dhisay, habka loo soo dhisay Trossard goolka uu dhalinayo, habka loo soo dhisay ilaa hadda waa iga dhaadhici la-dahay. Isfahanka Odegaard iyo ninkan Saka, dhag sida loo iskugu dhufsaday, dhag Saka loo qaaday. Xidigaha qaar ee dhuuniga ah ee u diida kooxooda inay saaxiibadooda goolal siiyaan, hadduu ahaan lahaa Saka goolkaas waa cuni lahaa. Markaa idin dhahay Saka waa hogaamiyaha Arsenal, waa iga diidaysin. Waraa gool oo caadi u dhalin karo saaxiibkiis Trossarda loo dhigay. Waa goolasha sida basiidka loo dhaliya ayuu caawa dhaliyay ninkii Trossard ahaa. Dhag jilibka inta lagu degsaday aa saaxiibkiis loo dhigay. Saka, alla maxaa tahay dheemanka kooxdan, maxaa tahay dheemanka kooxdan! Isla goolka labaadna asigaa shaqadiisa lahaa. Gool rigoore ayuu ahaa oo asiga lagu cunay, yoo ugu deeqay saaxiibkiis Odegaard. Waxaa la dhahay waxaa kasoo noqotay dhaawaca kasoo noqotay, foonkaaga kusoo ceshaa la dhahay. Waraa xidiga qaar midaas ma sameyn lahaayeen. Saka mid ka mid a wuxuu qaadanaya sanadihiisa ugu cajiibsanaa kooxdan. Odegaardaa la siiyey, dhashaa la dhahay, no saaxiib dhasho, goolkeyga waa iska imaanaya, dhasho. Odegaardna sidii oo goolku ku dhaliyay. Goolka afaraad sidee loo caawiyey? Ninkii Trossard ahaa wata caawin bartamaha garoonka intii loogu gamay ninkii Havertz ahaa. Havertzna gool cagow ka dhaliyay. Laakiin Arsenal markay saas goolasha u dhaliyeen, laba gool oo deg degaa laga dhaliyay.
Ninkii Wan-Bissaka ahaa laba kulan isku xigtoo gool dhalinooya. Wan-Bissaka midaas iguma qancinaysa, meeshaada iga joog. Wata caawin, wata caawin Roberto maala ninkii ninkan Roberto Carlos gool oo siiyey. War fiiri, through pass waa baasaska seasonkaa dhihi karaa sida loogu dhex bixiyey afar difaac oo Arsenal ma iska war hayninba. Through pass goolasha oo dhexbixiska aa laysiiyey. Ninkii Wan-Bissaka ahana sideeda ugu qabtay. Ninkii Robertson ahaa goolkii Belzionka see u dhalisay, see u dhalisay goolkaas. Goolkaas dadoo dad ma tahay aa dhalin karo, laaciboo laacib ma tahay aa dhalin karo. Yaa belzionada noocaas laacib laacib ma tahay aa dhalin karaan. In meesha bareelaha ee nimanka laacibiinta ay sidaan u xirtaan, inaad bareelahaas cabir aad kaga dulqaato ciyaartooyda, aad ka dulqaado birta gooshana aad ku dulqabato. No belzion mid ka mid ah waxaa ka dhashay Arsenal ugu quruxda badnaa, laakiin midaas ma ka caawinin West Ham in ay soo laabtaan, kooxdaana bandhigeeda ay sii wadato. Gool muran badan dhaliyay aan naftirkeyga ilaa hadda goolkaa rigoorada sida loo dhigay aanan fahansaneyn, oo gool isku soo dhacdhacdo oo rigooro lasoo gamayo, laisku jiijiiday. Ninkan goolhayahaneeta iyo Gabriel ay isku dhaceen. Ninkan feer inuu ku dhuftaa umaleynaa ee Gabriel jilin uu sii sameeyey. Ninkaan muran badan gool dhaliyey, rigooro muran badan dhaliyey ayaa loo dhigay kooxdii Arsenal ahayd. Bukayo Saka xaqiisa waa qaatay, bandhigiisa waxaa ka dhinnaa gool oo keliya, waana qaate. War caawa Arsenal bandhigaa inaba caadi ahayn ay soo bandhigtay. Kooxdan West Ham, kooxahan London Arsenal aaday ugu awood badan tahay, maxaa yeelay kooxdan West Ham 60 goolaa laga dhaliyay, kooxdan Arsenal keliya ka dhalisay. Waayaha Premier League magaca sida loo bixiyay 32da sano ma dhicin koox inay koox kale u tagto 60 gool, hadda 60 gool garoonkeeda ku dhalisa ma dhicin. Arsenalaa sameysay, West Ham aan lagu sameeyey. Kooxaha London Arsenal waa u waabsan tahay, aad ay ugu waabsan yihiin. Kooxdan West Ham 2 sana 11 gool, laba kulan xiriira 11 gool loogu dhalinayo garoonkeeda. Arsenal haddeeba aragta waa barxmeeba. Taageerayaal Arsenal arkaa fariintan daday ku socotaa. Waraa West Ham aa shan u dhiibto, Manchester maa ku waabsanaya? Marka shanaa West Ham kusoo dhiibay, waa ogaa fariinta Manchester ay ku socotaa aawadiin adinka, laakiin aniga iyo Arsenal waa isnaqaanaa, cabsidaas naguma jirto. Marka hambalyaa leeyahay taageerayaasha Arsenal, bandhigaa inaba caadi ahaynaa qaadateen. Arsenal 11-ka nin hadday u bed qabaan, Arsenal way dagaalami kartaa. Arsenal dhaawac oo keliya u daran in xidigeeda ugu muhiimsan sida Odegaard, Saka, Saliba, xidigahaas inay ka dhaawacmaan le u daramaan. Arsenal koox dhaqaaqi karta waaye, koox aad u awood badan waaye, koox bandhig aan inaba caadi ahayn soo bandhigeys waaye. Sidoo kale Arsenal markaa eegtay difaacadeeda, sida ninkan caawa Calafiori, ninkan kale ee Timber, bandhig aad aad u fiican ay soo bandhigeen. Sidoo kale ninkii Rice ahaa aad u fiicnaa khadka dhexe. Caawa ninkii Trossard waa shaqeeyey, Havertz gool oo dhaliy, Saka waa dhaliy, Odegaard waa dhaliy. Caawa bandhig ah inaba caadi ahayn qaadateen heer Arsenal. Marka hambalyaa idin leeyahay taageerayaasha Arsenal meel walba aad joogtaan. Kaalinta labaadaa soo gasheen, lix dhibicaa usoo jersateen hogaanka. Weli waxaa tihiin koox u dagaalamaysa horyaalka Premier League. Hambalyaa idin leeyahay. Waa kulanka Arbacada iyo Manchester United wixii kasoo.